Baahan waayo laba malaa'ig baa garbaheena saaran, soo ma?
Waa runta, haa.
Qof walba naftiisa difaac uga baahan inaa waa la hadlaa, ina loo hadlo ma aha. Marka Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Gabadhaasina waa hooyo sharaf leh, karaamo leh. Waa arkaysaa xitaa qolal ka furan oo niman waaweyn caayeen, laakiin dee qof walba Ilaahay baa xisaabtiisa iska leh.
Ma nimcay niman wiilalba caayi miya?
Haa.
War wiilalaa
Qol baa ka furnaa saakay caayayeen lahaayeen, iyadoo awalba guumeysa buu u yacni isxaam guurso wax ku sheegaya.
Xilo janoy, xilo janoy Waxa
Bal aamusa, aamusa hadda. Gabadha su-aal baan weydiiyey, bal suga. Nimanka caayay maxay ahaayeen markaa?
Soomaaliyeed bay ahaayeen oo gabadha guuniya wax ku sheegi lahayd, iyadoo markii horeba qof weynay guursatay, ma garatay?
Markaa ma iyagaa doonaya miyaa in la guursado? Ma khaniisiin bay ahaayeen?
Wallaahi ma garanay waxay ahaayeen. Marka anigu waan yaabay wallaahi, meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Dadku waa la hadla unbay u hadlayaan, ma oga inay malaa'iga garbahooda saaran yihiin. Yoomilka ayaamina wax la isu weydiin doono ma garanayaan miya? Dadkii raggii waaweynaa horta waxay u dhaqmayaan sidii caruurta, dumarkiina waxay u dhaqmayaan sida dadka waalwaalan, ma garatay?
Inaad waa kaa qaaday, sug, gabadhaas ha dhamaystirtay. Inaad waan kaa qaaday.
Marka Ilaahay xaqa ha waafajiyo dadka. Walaahi social media joogaan qof wax fayow iyo wax ma aragtay waale waa kala garan waayey, way isku wada ekaadeen. Gabadha haddii lala guursado wax dhiba ma qabto, haddii lala guursanina wax dhiba ma qabto. Waa layla guursaday may dhihin, waan xanuunsaday may dhihin, baahi baan qabaa may dhihin. Marka ma garanayo dadkan guryaha dadka ka sheekeynaya, ma iyagaa la soo noolaa? Ani sababtay uga sheekeynayaan guryaha biniaadmiga waa garan waayey. Qof walba tiisii naftiisii baa dayacan, aakhiradiisii baa dayacan, haddana intaa biniaadmi bay ku mashquulsan yihiin. Marka Ilaahay xaqa ha tuso. Gabadhaasina waa hooyo sharaf iyo karaamo leh, ha laga leexdo nimanka oo caayayana, Ilaahay ha ka baqaan. Aniga nimanka ani waxaan garan waayey nimanka maxaa ka khaldan? Wax weyn baa horta ragga ka khaldan. 24 saaca gabar bay caayayaan. Marka intaasaan kaaga
Waa sidaa idhahdeen. Waxa weeye intii awowga Sheekh Saxaaq intii waxa weeye dhalay, dee anigu baa ka fayow baan malanaya. Isaaq way wada waalaysa, 80% baa waalan, waa dad waalwaalan kuwa ugu hor caayaya.
Kaliya maahin waxa caayaya.
Inaadeen bal muudka ii gal, muudka ii gal, aan jawaabeeda. Kuwa ugu horeeya in la soo caayo ee caayaya inantooda waa iyaga. Kuwa ugu horeynaya in la soo, haddii caybo bilaabanto, dadka ugu horeeya ee soo ataagaya waa iyaga. Intaa dadka kaleba aan la gaadhin, kuwa ugu horeynaya halkaa kusoo kala qabanaya waa iyaga. Laakiin Nimco waa gabadh sharafle weeye, waa hooyo Soomaaliyeed weeye. Weligeed cid gaaray iyo dad gaara iyadoo cidnaba aan xumaan u hayn ayay social media ayay ka baxday saxaafadda. Maantana ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaag bay u haysaa, meel kastoo joogaan ixtiraam bay u haysaa. Waa gabadh ixtiraam badan, dadka jecel, ummadoo dhan bay isku wadaa. Yaa weligeed iyadoon weliba gabdhihii waktigaa ugu shidhnaa ay waxay ahaayeen iyada iyo gabadheenii kale England iyo Sagal Mustafe iyo ahaayeen ee aadka saxaafadda u shidi jira.
Iyo amaalkiisa.
Ya.
Iyo amaalkiisa.
Ha, iyo amaalkayse iyo ha gabdhaheenii dee waktigaa saxaafadda dee sharaf iyo karaamay ku joogeen. Laakiin iminka social mediahii baa dee iska waasha, meel walba waa la gelaya, xataa culimadii baa la caaya. Iska badaa Nimca, culimadaa Soomaaliyeed baa la caaya. Markaa ummad wada waalan baynu inta badanna waxaa nacaybka iyo xumaanta iyo kala dilka dadka iyo cid walba cayga keena waa dadka qurbaa stress ku dilay wey.
Oo weliba ama shaqaystayaasha oo mutacbadayaasha ku dar.
Absolute, aad iyo aad waa kuwa justay soo dhoweynaadeen.
Waa dhowahay ina adeerow. Anigu waxaan midaan la yaabanahay, anigu shaqsiga markaad wax ka sheegayso waxaad sheegtaa wixii uu haleeyey iyo wixii markaas uu afkiisa ka soo baxay. Waxaasuu sheegay waa ku qaldan yahay inuu saas yiraah maaha, waa falanqayn kartaa. Laakiin masiibada aan arkay gabadhii wejigeedii iyo fishankeedii iyo eejkeedii iyo siday u taalaa la kala dhigdhiga. Waxaan saaki gabdho waay, weliba naaga meel ku aruuray waay. Waxaan u dhaaran karaa haddii Ilaahayno aan maaragta aqligeyga isiin karaa gabdhahaas inay mid yacni wax isku falaysa ku jirin, oo waxaan hubaa mid wax isku tarta ku jirin, mid aqoon leh oo dhihi karto aqoontaasaan soo bartay oo shahaado noocaasaan wataa dhihi kartana aysan ku jirin. Ma fahamte? Kuwa falanqaynaya gabadhaan sheegaya waxay Ka soo bilaabeen, waxay dhaheen guurkeedii, yacni wejigeeda fiiri, 20 sano ma jirin. Waxay ku xijiyeen haddana markii la guursaday, hadda inta ageka ma aha age hadda kasoo baxee, waa mid yacni da'day wadatay uun u korodhay. Ilaahan kugu dhaarshaye, ama 10 sano ha lagugu guursado, ama 30 ha lagugu guursado, ama 50 ha lagugu guursado, aragga qofka bini aadanka anytime oo isbedeli karaa. Maanta haddii aad xanuunsato waad isbedelaysaa, haddii maaragtay maxay ahayto jir ahaan waad isu bedelaysaa, arag ahaan waad isu bedeli kartaa, everything. Qofka bini aadan Ilaahay abuurtaba haddaad tahay, isbedelku meel kaama jiro. Waana wax kasta oo aan ku noolnahay adduunyadan aan ku taaganahay waa qadar Rabbi iyo waxna loo qoray. Ma dadkani jahligooda ilaa heer kuu gaaray qofka wax ka sheeg, laakiin inaad wejigeedii iyo korkeedii iyo dabeecaddeedii aad meesha soo dhigdhigto adoon aqoon u lahayn, hore u arkin waxay ku sugan tahay maantadan aadan ogeyn, gurigeeda aadan ka warqabin, reerkeeda aadan ogeyn, ninka qaba aadan ogeyn, waay aad u falanqaynaya qof aadanba aqoon u lahayn? Aqoonta ku falanqey, qofkaas saasaan u aqaanaa, anaa ka hadli karo, waxaasi waxaasuu yahay dheh. Laakiin gabdho adoo gabar ah ee hooyo ah ee berri hooyo noqon kara, tan maanta gabadhaa berri waa hooyo, tan hooyadaa berri waa ayeeyo. Adigu isbedelka adduunyada iyo sida Ilaahay uunkiisa ayaa kuu dirsaday inaad maanta oo dhan kala dhigdhigto. Yaa war gabadha way gacan gashay maxkamadow, ugu yaraan ilaa Facebook. Yaa shalay midaa wuxuu Facebook kusoo qoray oo nin ah wuxuu kusoo qoray sidii Aamine Muuse Weheliyey waalatay ka sheekeynay reerkeeda. Aaminana wuu caynaa, iyadana wuu u gafayaa. Waa nin, wallaahi bilaah, Facebook wuu soo dhigay gabadhaan. Hay, marka nin iyo naag looma kala harine, gabadhu maxay galabsatay, maxay sahlaysa? Anigu yaabaya.
Horta Justice, adiga sababtaanan hadalka kuugu kulaylin, adigu gabadh iska daacada baad kowdhe. Sababtu waxay tahay
Waxaan ku soo mooday maxkamadow, daacadnimadeyda waa waxaan adduunyada ku taaganahoo Rabbina igu jecel yahay oo aanan tallaabana Ilaahay waxba iiga hadlayn weeye daacadnimadeyda. Waanan jecelahayba inaan daacadnimada ku dhinto.
Absolute, daacadnimada horta wax dhaca.
Sababtoo ah Qofaan daacad ahayn adduunyada ama qalbi saliima qabinba Ilaahay agtiisaba welcome-ka ma aha.
Absolute, aad iyo aad.
Marka maxay ii tiri khayaano iyo isdabamarin iyo dulinimo maxaan ka dheefi, maxay igu soo kordhine? Maanta waxaan aaminsanahay kheyrkay oo dhan inaan wax dheerahaan aaminsanahay qalbigeyga, anoon oon xumaato ayna iga ahayn, Ilaahay uuna garaado gooniya ii xiraan aaminsanahay. Saa ummad Ilaahay, ummad Ilaahay kuma maqni, xumaantoodaanan rabin, dhibaatadoodanan rabin, yaa kii xun.
Axmed.
Wareedhe, naga wada dega, naga wada dega, adeer, naga wada dega. Axmedow, waxa weeye ninkii suldaankii guud ee Direed baan ayaanu kaa dhignay, waanu ku cimaamadnay. Diroo dhan waxaan islahaa ninkaasaa isku wadaya. Habeen dhaweyd baa qolkii jifadaadii baa mayg loo qaatay, Somaliland oo dhan baad ku kacsan tahay, waa ku dareemayaa suldaan. Annagana waxaadna dhihi jirtay suldaanka Direed baan koonfurta dadka dega iyo dadka Jabuuti.